Xaalaysaa.
Wasiir, ku yara dhow mikrofoonka.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Wasiirada iyo madaxda kale iyo xildhibaanada iyo sharafka kale iyo dhalinyarada, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Marka ugu horeysa iyo culimadiina waa joogaa, Sheekh Xasan Cabdisalaam iyo waa joogeen. Marka ugu horeysa arrimaha siyaasadda iyo xisbiyadii iyo howlaha aanu ka hadli maayo. Cabdinaasir Buuni baa joogo, nin aada u aftahan baa jooga oo aada u codkara oo hadal yaqaan, anigaasaa ka hadli dooneen. Anigu buuggan xoogaa ka yar taabanayaa iyo taariikh kale oo buugga ku tacalluqda. Horta buuggan waxaan u malanaya cidaan maqalin waa yarta, laakiin wuxuu noqday waxaan la maqlo haddana aan la arago. Futuuxul Xabasha in badan badan baa la maqlayay, Soomaali kastaaba magaciisa waa maqal, laakiin haddana inta aragtay ama akhriday way yarayd. Fursad aad iyo aad iyo aad u wacan bay tahay buuggii oo meel walba inoo yaalla oo af Soomaali lagu soo turjumay in maanta dalka oo dhan laga helayo iyo dhulka Soomaalida oo dhan laga helayo. Ugu horreyn waxaan markaa u mahad celinayaa aqoon-yahanadan Riiraash iyo Aadan Balalo ee isku hawlay inay turjumaan buuggaa ballaaran, inoo fududeeyaan. Shaqo weyn bay inoo qabteen, aad iyo aad bay mahadsan yihiin. Qodobka labaad, anigu dhowaan baan buugga akhriyay oo anigu lafteydu aad baan xiiseynayay. Meelo yaryar oo meelaha ku arki jiray oo waxaan muqtatafaadka la yidhaha, meelo waxyaaba lasoo qaadqaatay arki jiray, laakiin isagoo saa oo dhammaystiran dhowaan baan akhriyey. Waana runtii buug aad iyo aad u muhiima. Wuxuu muhiim ku yahay waxa weeye, Soomaalida taariikhdeeda wax yar baa laga qoray taariikhii hore oo kooban. Sidaa aawadeed inaad hesho bal 500 oo sano ka hor Soomaalidu siday u ekayd, dhulkan Geeska Afrika siduu u ekaa, xaaladdiisu siday ahayd, ayaa aad aynu baahi ugu qabnaa, maadaama wax laga qoray baa iska yar. Marka waxaasoo dhan buu sawir aada u qurux badan ka bixinayaa. Qoraaga buugga qorayna waa nin goobjoog ahaa oo marka dagaalada badankooda goobjoog u ahaa. Taasuna macno badan bay siinaysaa buugga, way sii qurxinaysaa. Marka waxaa muhiimka ah dagaalada maaha, waa laba waxyaabood: waa siduu xaalku ahaa, sida Soomaalidii markaa ay ahayd, sida dadkii kale Geeska Afrika ee Ethioobiyaankii markaa Xabashidii ahaa iyo duruuftoodu siday ahayd. Markaa dhul dee mar walba duulaan ka dhacayo oo la isku soo duulayo oo aan waxba la isula hadhaynin ayay duruuftu ahayd. Axmed Gureyna siduu buuggan isu sheegayo, marka hore kuma bilaabmin inuu dagaalada boqortooyinkii Xabashida ku qaado. Boqortooyin yaryar baa meelaha ka jiray, Saylaciyeynta kuwii meelaha ka jiray baa waxay noqdeen waxna iska celin kari waayeen, dadkii gudahana dhibay, dhulkoodana dilal iyo dagaal sokeeye iyo rabshado ka dhaceen. Marka dhalinyaro uu isagu ka mid yahay baa sidii kacdoonno oo kale sameeyey, iyadoo markaa loo arkayo rebellion ay boqortooyadii gudaha ku kacsan yihiin, ayaa boqortooyinka Xabashidu soo weeraro, meeshiiba dambaskiyo digaal ka dhigay. Isagu xaggan ba uu kicina, intuu duulaan qabtay intuu Xabashidii ka daba tago isna waaba kusoo guulaystayba. Dabeedna kalsoonidii dadkii kale oo dhan bu helay. Marka waa buug aada u muhiim oo taariikh badan aad ka heli doontaan, Soomaalidu sidee u ahayd, inuu cidduu ahaa. Sidaa kale ugama cadda buugga, laakiin wax badan oo aad ka fahmaysaan baa ku arki doontaan. Qabaa'il badan oo Soomaaliya baa ku yaalla, oo magacyo badan oo rag Soomaaliya baa ku yaalla, cuqaaliya baa ku yaalla, dad badan oo dagaalyahanaa baa ku yaalla. Marka horta taa iyada buuggaa u dayi doontaan oo muhiimad weyn buu leeyahay. Waxay u baahan tahay in aada loo akhriyo si wax badan loo fahmo. Taariikhduna sideeduna maba aha wixii dhacay oo in dee marba la xasuustee, muhiimad way leedahay taariikheed, laakiin haddana waxaa la yidhahdaa waxa joogana way jaangoysaa, mustaqbalkana iyada ayay naftiisana jaangoysaa. Marka taa intaasaan ku dhaafaya, laakiin waxaan dhinac kale ka eegaya Taariikhda beriga ah ee dagaalada intaa leega dhacayay muhiimadda weyn intaa leegu yeelay. Markaasi taariikhdana had iyo jeer waxaa jira dil baa dhacay, halkana dagaal ka dhacay, 10 baa ku dhintay, 20 baa ku dhintay. Taariikhdu intaasay, taariikhdu intaasoo kale oo keliya maaha. Waxaa jira wax kaloo la yidhahdo historical analysis, oo situationkii iyo mulaabasaadkii iyo wixii dhaliyey iyo sida uu waxa ku dhex jiray ayaa lafteeda u baahan in dee wax laga ogaado. Qarnigii 15aad, dagaaladanu qarnigii 16aad qaybtiisii hore bay dhacayeen. Markaa qarnigii 15aad dabayaaqadiisii waxaa ama bartamihiisii waxaa dowladdii Cusmaaniyiinta la odhan jiray ay qabsatay magaaladii Istanbul. Istanbul way dhaafeen, Maxamed Alfaatix ninkii la odhan jiray baa qabsaday, way dhaafeen dhulka Balkanska iyo dhulkaasay qabsadeen ilaa iyo waxay qabsadeen Yurubta bari oo dhan. Marka waxaa kala go'ay isku xidhkii Yurubta galbeed iyo waxay beriga China iyo dhulkii bariga iyo Hindiya, oo Silk Roadka imika lasoo hadal qaaday berigaa uu jiri jiro, dhulkaasaa laysu mari jiray. Markaa reer galbeedkii oo iyaguna dee boqortooyooyin iyo dee markaa aada u fiicnaa oo maraakiib badan iyo ciidamo badeed iyo dowlada lahaa iyo barigii baa kala go'ay. Waa marka ay bilaabantay sahamintii Columbus iyo Vasco da Gama. Columbus wuxuu qabtay, labaduba waxay baadhayeen dariiq Hindiya loo maro oo bari loo qabto iyo labaduba baadhayeen. Columbus waxaa berigaa isna la ogaaday in ay dunidu tahay globe. Markaa wuxuu yidhi, haddaad galbeedkaa u kacdo, sidoo kale usoo wareegaysaa, Hindiya tegaysa. Dabeedna dhinaca waqooyiga badda Atlantic u qabtay, galbeed buu afka saaray. Markuu baddaa ku jahawareeray intaa leeg, waa kii markii dambe dhulkaa Caribbean iyo dhulkaa helay ee taariikhdiisa aad wada garanaysaan, ee sidii Maraykan lagu helay koonfurteeda iyo waqooyigeeda. Wax yar kadib oo noqonaysay 1497dii, ninkii kale ee Vasco da Gama la odhan jiray baa isna wuxuu ka dhaqaaqay caasimadda Burtuqaal ee Lisbon. Saddex markab buu watay. Isna badda Atlantic dhinaca koonfureed qabtay, isna Hindiya ayuu doonay. Isna markuu koonfurtaa ku asqoobay ee guryo badan ku jiray, waa kii markii dambe Cape Town iyo South Africa soo gaadhay. Markuu soo gaadhay xeebtan koonfur ayuu soo maray badda Hindiya, magaalada la yidhaahdo Mombasa yuu dhowr maalmood hoyday. Uu ka dhaqaaqay, Xamar buu in yar u maray. Waa waxyaabaha kooban ee Soomaalida laga qoray taariikhdooda hore. Muqdisho markaa wuxuu ku tilmaamayaa oo magaalo waxay ahayd buuri daaro dhaadheer oo fooqyaale oo cadcad iyo minaarado dhaadheer oo masaajida leh, laakiin in yar buu maray, kumuu soo maray. Halkaasuu direction Hindiya ka qabsaday, Hindiyaysaa ku helay. Markaa maxaa soo baxay? Yurubiyanka waxay heleen Maraykan oo Istanbul shil qabsaday, faa'iidooyin kalaa bay ka heleen, dariiqyo cusub iyo dhul cusubna way heleen, ilaa Australia iyo New Zealand ay sii qabtay. Adduunyadii ba dhinac kale ka hareereeyeen. Markay adduunyada dhinac kasta ka soo hareereeyeen, dowladdii Cusmaaniyiintuna way xoogeysanaysay, iyana xaggan intan dhexoo dhan bay ina haysatay. Dabeedna waxaa la isugu yimi Africa, badaheenna ilaa Hindiya, Baxrul Carab, dhulkana la isugu yimi. Waana markii ay dowladda Cusmaaniyiintuna ku xoog weynay. Xilligaa waxaa haystay ninkii la odhan jiray Salabaan Alqaanuuni, waa ninkii ugu muddada dheeraa boqor madaxdoodii saldanadoodii. Nimankii Bortuqiiska la odhan jirayna waxay lahaayeen maraakiib badan, badaha aad bay ugu faafeen. Dabeedna laba quwadood baa ishurdiyey, quwadihii dunida isku hurdiyey ee Sofiyetkii iyo ahaa iyo Maraykanka oo kale, ama Waarso iyo NATO ah. Dhulkii ugu weynaa ee saameynta ay ku yeesheen baa dhulka ka mid ah.
Baa kaga soo jiray oo buraha dhaadheer ee Ethiopian Highlands ka dagaalamaya, dhinacana Carab iyo Turki iyo dad noocaas oo dowladda Cusmaaniyiinta ee Muslimka ahayd ina taageeraya. Sidaa aawadeed dagaalku dagaal iska fudud ma ahayn oo Soomaali meelahan joogto iska masaakiinaya ay iskula kaceen. Wuxuu dagaal quwadii caalamigu isla soo galeen, Kristaan iyo Muslim baana, oo qoladana Muslim bay ahayd, qoladaasuna mucatabkii ay seeto Kristaan bay ahayd. Dhinacana diin buu ka ahaa, dhinaca kalena dunida iyo dhulka ayaa dihinaa oo la kala qabsanayay. Sidaa aawadeed dagaalku taariikhdaasu marka historical analysiska lagu sameeyana uu lahaa waqti aada u dheer muu dagaalamaynin Axmed Gurey, dhowr iyo toban sano ama wax ka yar ama 10 sano meelahaasuu dagaalamayay, laakiin dhulka Etoobiya maqashay dhan wuu gaadhay ilaa iyo harada Taana oo dhulka Baxardaar iyo magaalooyinka ku yaallay iyo qaar kasii shisheeye iyo Goondhar iyo dhulkaasoo dhan wuu gaadhay. Marka waxaan idinku soo ururinayaa waxaa weeyaan, horta taariikh weyn baa buugga ku jirta. Dhacdo kasta waa laga warramayaa. Qofka goobjooga ah waliba qoraaga ah ee berigaa joogay wax kasta uu qorayay, taariikhdu qorayay, maalintuu qorayay, xaaladdu siday ahayd buu qorayay, cuntaduu qorayay, wax kasta uu qorayay. Marka waxay noqonaysaa sidii aad meeshii dhex joogto kale. Taasaa macnaha aad iyo aad weyn u samaynaysaa. Waxaana iyana macno kale kugu samaynaysaa, waxaad ogaanaysaa xaaladdii dhulkeenu berigaas siduu ahaa, Soomaalidu itaalkay lahayd, sida uu Geeska Afrika ahaa. Marka waxaan idinkula talinaya inaad akhrido oo runtii lana iibsado.